Madashani ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadda ku guulaysatay dhisme loo hirgelin doono hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xubno ka mid a guddida qandaraasyada iyo shirkadihii iyagu tartanka u galay dhismahaasi loo hirgelinayo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh.
Wax kasta oo howlaha iyaga ku saabsan, ama dhismo ama cunto ama wax kale oo aanu qabanaynaba, ka hay-ad ahaan si dhow baanu mar walba ula shaqaynaa guddida qandaraasyada qaranka, waananu ku ammaanaynaa runtii howlaha dadaalka ay wadaan. Dadkuna runtii cadaalad baa deeqda, cadaalad baa deeqda. Marka cadaaladaasina mar walba qaranka in si feera loo wado oo loo hogaamiyo ayaa runtii muhiima. Markaa aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa.
Waayo qandaraas marka la bixinayo, iminka inagu hareerahaynu ka wada fadhinaa, hareeraha ayaynu ka wada fadhinaa. Taasi waxaan uga socdaa ama ay tusaale u tahay dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal qarannimadiisu ay qaangaadhay, hanaanka dimuqraadiyaddiisu uu yahay mid 100% dhammaystiran, hogaaminta dalkeennu ay yihiin kuwo inagu hogaamiyey tubtii toosneed aynu u doorannay. Waxaan kaloo filayaa maanta sidii caadada inoo ahayd inaynu diyaar u nahay shirkadda guulaysata inaynu hambalyeyno, shirkadda laga guulaystana inay soo dadaasho. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhawanaya iminkana xubin guddida ka mid ah, Muuse Jaabir.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah u shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi oo ah dhisme loo hirgelin doono hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo laga binaynayo gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay mashruuca qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaa soo xaadiray 24 shirkadood, waxaa habsaamay laba shirkadood, waxaa short listka galay saddex shirkadood: Barsan Construction Company, Bakaal Construction Company, Home Star Construction Company. Waxaa ku guuleystay dhismaha hay-adda Netford loo dhisayo Barsan Construction Company. Barsan Construction waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha kalena nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Geestoodana waxaa iyagu halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanay ka warameen sida dhexdhexaadnimada ah ee ay qandaraaskaasi u qabteen.
Annagu maanu qorin, laakiin Ilaahay baa u qoray ka helaya. Innagu jilayaalun baynu nahay, inaynu ka adeejino wixii isweydweydiinno mooyaane, laakiin qoraalka Ilaahay baa u qoray. Qofkaa Ilaahay u qoray hela, isna inuu ka soo baxo ayaa looga baahan yahay. Inteenna kalena, intiina kale la tartantayna, inaad u hambaliyaysaan oo ugu ducaysaan ayaa loo baahan yahay.
Wuxuun baan farayaa dardaaran ah. Shalayto markii lalahaa war malaa siilin bareeskuwa baxay, waanu ka nixi jirnay oo waxaan uga naxaynay war talow yaa siilin bareeskii bixiyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a shirkadihii laga guulaystay iyo weliba shirkadii ku guulaysatay qandaraaskaasi, waxaanay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahad celiyeen sida dhexdhexaadnimada ee ay qandaraaskaasi u baahiyeen.
In badan ba annagana naloo hambaliyey inaan guulaysan jirnay. Marka maanta haddii shirkad kale guulaysato, micnaheedu waxa weeye dhammaanteen baanu wada guulaysanay.
Waxa weeye saddex gooroo hore af ayaan ka qayb galay, saddexdii goore hore waa layga helay. Maanta alxamdulilah, nin waliba dee wuxuu alaf ku leeyahay unbu ayuu qaataa. Ninkaasaa sheegay mar hore oo yidhi muxuu ahaayey, annagu ma qorre, Ilaahay baa qora. Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allahu shirkadaydu inay sida ugu quruxda badan ay uga qayb u dhisto guriga insha Allahu biidni.